Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeena. Toddobaadkan waxaa noogu martiya Cabdiraxmaan Xasan Cabdi, waa madaxa shaqogelinta iyo curinta iyo waaxda farsamada ee wasaaradda, waa civil engineer. Waxaanu jecelahay inaan weydiino balkaalinta farsamada gacantu ay kaga jirto horumarka dalka.
Bismillaah, magacaygu Cabdiraxmaan Xasan Cabdilaahi. Haddii su-aasha aad weydiisay aan ka jawaabo, kaalinta farsamada gacanta ay ku leedahay waxbarashada dalka waa kaalin aad aad u wanaagsan oo iyadoo ka duuleysa dhowr wadiiqo, dhowr sababood, iyadoo guusha u horseedi karta dalka, dhaqan dhaqaale dalka soo gelin karta. Waayo qofka barta xirfadda farsamada gacanta barta isagaa samaysan kara shaqada samaysan kara, kana chance badan ardaydan farsamada gacanta baran. Waayo ardayga farsamada gacanta bartaa marka uu dhameeyo farsamada gacanta iyo markuu ku guda jiraba, nolol maalmeedkiisa iyo nolosha qoyskaba isagaa soo saari kara. Mid kalena haddii aan xagga dalka ka eego, dalku wuxuu u baahan yahay in dadku ay bartaan xirfadaha si ay u bataan wax soo saarka. Mar kasta oo dadku ay shaqo galaana, dakhliga dalku, waayo isagaa meherad samaysanaya, halka muxuu ahaa cashuur bixiyu noqonaya, wuxuu noqonaya qof isagii loo shaqeeyo hadduu uu shaqadiisa ballaadhato. Waayo qofka mechanic oo kale markuu geerish furto, isagii geerishkii shaqaalo samaysanaya. Marka waxaan ku boorin lahaa dadka inay bartaan farsamada gacanta, waayo farsamada gacantu way ka jaanis badantay, wayna ka muhiimsantay. Ardaygan aynu ku tabcanay 4ta sane jaacadda dhiganaya, kan iminka dugsiga sare farsamada gacanta kasoo baxa ama vocational ha barto, xirfadaha gagaaban ha barto, markiiba waxay ku dhiiranaa inaan markiiba shaqo abuur sameyno, isagaana iswada. Ugu yaraan gurigiisa uu ku nool yahay ayuu ardayga leedhka bartaa, uu hagaajsanaya, halkuu uga yeedhi lahaa qof kale oo hagaajsan technician. Wadamada ku faa'iiday 60% ay farsamada gacantu ka hirgashay waxaa ka mid ah wadanka Jarmalka, kaasoo iminka anagu aan ku dayano manhajkiisa iyo tayadiisa aan eegno. Iskuulkiina farsamada gacanta Hargeysa isagaa noo maalgeliyey, lakajaasaysiyo 100% dhismaha iyo qalabeyntaba isaga.
Hagaag, waynuu soo soconnaa. Bal wasaaradda waxaad iiga warantaa, wasaaradda qeybtiina farsamadu had iyo jeer bal hadda sida a ugu hamisan tihiin in aad dugsiyo farsamo amba macaahid farsamo oo dhalinyarada loo furo, taasi oo qeybaha kala duwan sida mechanicalka, laydhka iyo shaqooyinkan kale xataa yaryar, bal hadda kaalinta aad ka qaadataan xataa xirfadaha, xataa hay-adaha aad la shaqaysaan, sidii aa ugu dhiirigeli lahaydeen inay vocational yar sameeyaan xataa kuwa aan iskuulla sameynayn.
Bismillah, haddii su-aasha aan ka jawaabo, waxay noqonaysaa anagu horta waxaan ku dhiiranaa in wadanku uu isku bedelo in la barto farsamada gacanta. Lix dugsi sare oo farsamo gacmeed baa ka jira Somaliland. Markii waxdan waxaa la aasaasay 2016, inkastoo markaa guddi ay farsamo gacmeed ahayd iminka, laakiin wax ahaan waxaa loo darbada loo taagay 2019 waqtiguu haystay Cabdilaahi Yaabane. Deetana allahuma salli ala Maxamed, lix dugsi sare iminka ayaa ka jira gobolada dalka. Laba Maroodijeex bay ku yaalaan, midi Gabiley ku yaalaa, midi Berbero ku yaalaa, laba Togdheer ku yaalaan. Labada gobol ee shisheena dhowaan baan isla ka hirgeliyay oo miisaaniyadda sanadka uu ku jirta in laga dhiso dugsiga farsamo gacmeed. 60 dugsi baa jiro vocational oo bixiya xirfadaha gaagaaban. Mar kastana way soo kordhayaan, dadku imika la qabsanayaan. Markaan xayeysiino xirfada xayeysiino, ardaydu ay soo codsadaan. Awal 50 arday, 20 arday waxaa noomi jiray. Iminka annagoo 70 arday doonayna, tusaale ahaan Gabiley oo kale, waxaa noo yimid 500 oo arday. 500 arday 70 qof laga qaadanaya. Dadku iminkay soo fahmaya. Ardaydii jaamacadaha dhiganaysay ayaa dib iminka u baranaya xirfadaha. Waayo ardayga electricity ka bartay jaamacadda Hargeysa dee theory qol keliya tuu bartay, laakiin hadduu practicalka ku darsado full buu noqonaya qofkaasi, toos buu shaqo tegaya. Marka waxaan ku dhiiran lahaa qofku inuu barto xirfad si uu berito ugu shaqo tago.
Hagaag, xirfadihii haddaynu soo qaadano way kala fudud yihiin oo matalan dugsigan farsamada oo kale, dugsigii caanka ahaayee ee Burco ku yaalo kale qudheeda rag badan oo madaxina ay ka baxeen. Bal hadda kana Hargeysa maanta nooga waran kaalinta uu ka qaadan doono iyo dhismihiisa iyo qeybaha uu ka kooban yahayba.
Dugsigan horta haddii aan toore ka jawaabo, dad badan baa ka baxay horta farsamada gacanta Oo weliba siyaasiyiina, oo weliba aqoon-yahana, oo weliba culimaha. Culimada haddaan ka taabto, Sheekh Mustafa ka baxay dugsiga farsamada gacanta Hargeysa.
Xasan Xaaji.
Waxaa ka baxay madaxweyne ku-xigeenkeena ka baxay dad badan oo muxuu Xasan Cabdisalaam baa ka baxay.
Xasan Cabdisalaam baa
Dad badan oo haldoora ka baxay farsamada gacanta. Dadku imika waxay aaminsan yihiin qofka waxbarashada ka hadha inuu galo farsamada gacanta, laakiin annagu waxaanu qaadanaa qofka eegaa ee darajadiisu wanaagsan tahay. Dugsigan farsamada gacanta Hargeysa waxaa la qaadanayay arday 120 arday ayaa sanadkan form one-ka gelayay. Waxaa soo codsaday 500 arday. Shanta imtixaan baa lagu kala reebay. 120kii baasay baanu qaad ugu sareeyaan qaadan, si feero cadaalada loo qaatay. Dugsigan farsamada gacanta wuxuu ka kooban yahay afar xirfadood oo weliba iminka pilot oo aanu qaadanayo fiican. Afarta waa mechanicalka, waa interior design wax la dhahdo dhismihiisa oo kaliya, waa agriculture iyo beeraheen wadankeenu inuu beeraha la horumariyo u baahan yahay. Kaafraad waa solar systemka, electricity iyo electricalka soo galayo. Marka weliba waxaan ugu talagalnay ardaygu inuu 3 sano iskuulka joogo, 3 sano la geeyo goobta ganacsiga. Tusaale ahaan ardayga mechanical barto kale 3 cisho iskuulka tiiriga dhiganayo, saddexda kale wuxuu ku qaadanaya geerishada waaweyn ay loo qaybiyey, geerishocaal oo kale, maatoo kale, gaameelo kale, geerishadaas ardaydu ay joogaan practical ku qaadanaya. Marka ardaygu wuxuu soo baxaya isagoo carbisan, marna shaqadii ku jira, dhaylana shaqadii shaqaynaya, farsamadiina baranaya. Beerahoo kale waxaanu geynaa iskuulka beeraha, kuweydiga beertiisaan isticmaalnaa, beerahan Arabsiyo jaarjaarkana isticmaalnaa, Salaxley beeraha ku yaalaanu geynaa. Saas dadkan aanu doonayna inuu manhajkoodii waan dhisaa garanay, macalimiin pilot, macalimiin master u dhigo wanaagsan oo weliba la kala saaro si fiican loo xulay. Aad buu hana qaaday, maasha Allah.
Waa hagaag. Macalimiintiinoo kale qaar farsamada ka soo baxoo dabeetana iyakoo wax sii loo sii matalan amba galay seminaaro amba aqoon kororsi ma yihiin?
Ha, ardayda macalimiinta tababar tayeen inaan weliba aanu ku kormeernoon eegno scheme of workiisa, lesson plankiisa, inuu macalinku joogteeyo, iskuulka joogteeyo, xoogaanu saarna tayada macalinkana anagoo ka duulana habdhaqanka wasaaradda. Waxaanu sameynaa tayada, waxaan leenahay quality assurance framework la idhaayo oonu ku eegno macalinka tayadiisa, aqoontiisa. Weliba macalin master mooyaane macalin kale iskuullada ma joogaan. Iyadoo la kala saaro imtixaan loo galo, weliba imtixaanka waxaa ka qaada Jarmalka ka qaada, online ba laga qaadaa, xafiiska shaqaalaha soo mar xafiiska shaqaalaha kala saara. Waxaa jirta macalimiin aanu dufcaddii horeysay Etoobiya aanu dirnay, lix macalin baa ka soo baxay. Lixda macalin iminkaas ranay tayadooda iyagoo haddii ku wanaagsan yihiin iskuulkaanu geynana. Macalimiin masaariya jirto inagu caawiso waddanka Masriga oo iskuulka jooga. Alxamdulillah, waan ka dhisanay dhinaca macalimiinta, maasha Allah.
Waa hagaag. Haddaynu eegno meelaha vocationalka ee hay-adaha ambase kuwa gaagaaban, haweenka oo kale aada bay uga faa'iidaan oo xinihii iyo matalan dawaarkii iyo mararka qaarkood sida hodheelada loo gudbo amba cunno karintii qudheeda waa kaalin weyn oo waxaad arkaysaa haween badan oo hablo badan oo ka faa'iiday qudheeda vocationalka ka hor.
Way ka faa'iidaan habluhu. Annagu markaan xayeysiinayno hablaha xirfadaha ragga iyo xirfadaha hablaha waan xayeysiinaa. Annagu weliba hablaha waxaan ku dhiirigelinaa inay xirfadaha ragga bartaan, sida leyrhka oo kale, makaanikada bartaan. Waayo iyaga haddii loo geliyo xirfado gooniya la xirfadaha bartaan sida xinaha, qurxinta, xirfadaha ay kari karaan lagu dhaa bartaan maaha, kuwa kalena ku dhiirigelinaa. Waxaanu sameynaa sanadla, waxaanu sameynaa wax la idhaahdo Girl Award TVET, annagoo hablaha siina, hablaha xirfadaha ragga ku dhiiriday, annagoo siina bilad siina, shaqo abuur soo sameyno. Allah ka jaasiiyey shirkadaheenan waddanka jira ay nagala sida shirkadda Telesom oo kale, ardaydii u sareysay xirfadaha ragga baratay, makaaniga baratay way qaadatay. Ardayd baa jirta Gabiley maayarku uu qaatay oo maayarka Gabiley oo ka shaqeyso leerka iyadoo baratay oo leerka qaadatay. Marka way jiraan hablo badan, boqolkiiba weliba hablaha ku badan xirfadaha.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, bal maxaad u sheegi lahayd waalid badan oo iyagoo weli aaminsan jaamacadahan kale oo farsamadu maanta ilmihiisu markuu ka soo baxo business amba meel kale kuraasida fadhiyo la yidhaha shaqada, bal maxaad u sheegi lahayd waalidkaasi inay farsamada caruurtooda ay geeyaan?
Waxaan u sheegi lahaa horta bal tusaale ahaan adigoo indhahaaga ku arkaya waxaad eegtaa xaqoys xaafad afar caruur ay dhigtaan, afarta caruur ay saddex jaamacad ka soo baxeen, midna farsamada gacanta ka soo baxay. Kan farsamada gacanta biiliya saddexda kale ka soo baxay jaamacada ka soo baxay.
Ardayga xirfadda bartaa dhabada guushuu wadada saarayo, isagaa dhaqaale soo saaraya. Haddii uu maalintii keliyaata uu intuu xaafadaha jaarka uu soo hagaajiyo, ladh kusoo hagaajiyo, $20 qaato, kaas isaga nolol maalmeedkiisa samaystay, waayo xirfadda maankiisa ku jirtaay wax maaha uu qoraaliyo qalin ku qoriyo. Marka waxaan ku boorin lahaa in la barto xirfadaha ragga.
Aada iyo aad ayuu mahadsanyay. Kaasi waxau ahaa Cabdiraxmaan Xasan Cabdi, waa madaxa shaqogelinta iyo curinta iyo waaxda farsamada gacanta oo barnaamijkeena noogu martay. Ha aada iyo aad ayaa u mahadsanyay wakhtiga uuna siiyey.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.